Daawadayaal, halkaan caawa idinkala soo hadlayno waa moolaca Warta Nabadda ee jameecada reer Sheekh Daawud Culusow. Caawa halkan waxaa ka socdo tacsidii Allah u naxariistay Macalin Cismaan Shiil oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Macalin Cismaan oo ka mid ahaa aqwaanka jameecada ayaa maanta waxaa lagu aasay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaana caado iyo dhaqan u ah aqwaanka haddii uu ku geeriyoodo jameecada in halkan loogu qabto digri soconaya 24 saac, digriga oo ay isku bedbedeli doonaan jameecada, kooxdiiba ay leedahay 4 saac. Waxaa xusid mudan sidoo kale halkan in loogu qabtay 24 saac oo digri ah Sheekh Maxamed Shiil oo maalintii Isniintaheed aynu soo dhaafnay isagana ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana isaguna la aasay maalintii Talaadada ahayd.